يا من خيركن الله بين جمال وزهو الدنيا، أم في بيت فيه رضاه فاخترتن الجنة محيا. يا من خيركن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo dhex jirnay mowduucii iyo kelimadii ahayd nisaaun lam yuclam mithluhunna fi taariikh, dumar ayagoo kale aan lagu ogeyn, horeyna loogu arag, dibna loogu arki doonin taariikhda. Kelimadaasaan kusoo dhex jirnay, waana kelimadii afraad weeye. Waxaana ku dhex jirnay adilada khaaska ah ee tusaysa fadliga ay leeyihiin dumarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cadamadooda iyo weyninkooda iyo sharafkooda cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yaan ku dhex jirnay. Adiladaa waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum tathiira. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah wuxuu doonayaa tabaaraka wa tacaala inuu tagsiiya oo xaggiina uu ka tagsiiya oo uu ka dhaqa dunuubta, inuu ka dhaqa ahla albeyt, xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lala hadlayaa. Wayutahirakum, uuna intahiro, tathiiran, tathiir iyo nadiifin oo intahiro. Aayadda waxay ka hadlaysaa xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siyaaqa aayaadka ay ku socdeen oo dhan yaa nooca ahaa. Aayadda haddaad fiirisa sibaaqeeda iyo wixii ka horreeyey haddaad fiiriso, iyo laaxiqa iyo waxa ka dambeeya haddaad fiiriso, iyo qaabka iyo siyaaqa ay ku socota, kuddi wuxuu tusayaa xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay nas ku tahay xaasaska nebiga inay yihiin ahlu beyt, inay yihiin bay nas ku tahay aayadda. Saa darteed buu wuxuu yidhi Alxaafid Ibni Kathiir raxmatullaahi calayh: wa hada nasun fi dukhuuli aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ana ahla albeyti haahuna, في دخول أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في أهل البيت ها هنا، لأنهن سبب النزول هذه الآية، وسبب النزول داخل فيه قولا واحدا. الحافظ ابن كثير رحمة الله عليه wuxuu leeyahay aayadda waxay nas ku tahay xaasaska nebiga gelitaankooda ay gelayaan fii ahli lbeyti, ay gelayaan haahunaa halkan. Maxaa yeeluu yidhi aayadda sabab nusuulkeedaba ayaguu ku yimid, ayagaa laga hadlaaye oo aayadda saasuu sabab nusuulkeeda ahaa buu yidhi, liannahunna sababu nusuuli hadihi alaaya. Markaas wuxuu yidhi: wa sababu nusuuli daakhilun fiihi qowlan waaxidan. Sabab nusuulka aayaadka ay ku yimaadaan way gudagelayaan aayadda macnaheeda, way gudagelayaan qowlan waaxidan, culummada cid isku khilaaftayna ma jiro. Saa darteed bay xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam yay yihiin ahlu beytkii yay yihiin. Kadib Xaafid Ibni Kathiir raxmatullaahi calayhi dhowr safxa kadib iyo wuxuu yidhi, sharaxa aayaddu ku dheeraaday, markaasuu dhowr safxa kadib wuxuu yidhi: alladii laa shaka fiih ana man tadabbara alqur'aana alkariim ana nisa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam daakhilaatun fi qowlihi tacaala: inama yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum tathiira. Waxaanan shaki ku jirin buu yidhi, qofkii ku tadabburo oo aad u dhuuxa qur'aanka wuxuu ogaanayaa xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam inay gudagelayaan Allah tabaaraka wa tacaala qowlkiisa uu leeyahay: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirakum tathiira. Ayuha alikhwa walakhawaat, waa nas ku cad inay xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam ay yihiin ahlu beyt.
Wuxuuna caddeeya Allah tabaaraka wa tacaala inuu doonayo dunuubta oo dhan inuu ka dahiro subxaanahu wa tacaala, uuna nadiifiyo. Allah doonidiisa subxaanahu wa tacaalana waa u xaqiiqowday xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siday adduunka ay u ahaayeen xaasaska nebiga iyo aakhara waxay u ahaanayaan xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Daliilka lixaad ee ka mid ah aayaadka tusaayo xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira. Allah wuxuu leeyahay: waxaad xustaan ood xasuusataan maa yutlaa fii buyuutikun, guryihiinna waxa lagu akhrinayo oo Ilaahay aayaadkiisa ah oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xasuustuu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku caddeeyey aayadda wuxuu ugu maneystay xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam, maa mana Allahu calayhina min nicma, nicmooyinka uu dushooda yeelay oy ka mid tahay in guryahooda lagu akhrinayo Qur-aanka Kariimka, nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku akhrinayo. Waxyiga waad ogtihiin, nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa asagoo jooga yuu kusoo degi jiray, guryihiisa asagoo jooga yuu waxyiga u imaan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaad ogtihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisa inuu ku tukan jiray salaada sunnada, habeen iyo maalinba waa ku tukan jiray, qur-aankuuna akhrin jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo guryihiisa dhexdooda uu ku akhrin jiray. Wahada nicmatun mana Allahu calayhin, waana nicma Ilaahay uu ku galladaystay xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahna uu leeyahay xasuusta nicmada ayade, xasuusta. Cidda lala khitaabaya waa xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood. Intii nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aayadda ay soo degtay kuwii la noolaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabcan waa xaasaskii sagaalka ahaa ee nebiga ka geeri dambeeye weeye dadka maaragtay lala khitaabaya, ayadoo si guud aayaadka ay oga hadlayaan xaasaska nebiga oo dhanba, oy Khadiija soo gudagelaysa, oy soo gudagelaysa Zaynab binti Khuzayma radia Allahu canhuna jamiica. Dardaaranka marka aan dardaarmaya dhammaan ikhwada iyo walaalada iyo gabdhaha maarata walaalaadka, dhammaan waxaan u dardaarmaya alikhwa walakhawaat, wasiyadaan idiin dardaarmaya waxa weeye in la qadariyo aswaaju nabiy sala Allahu calayhi wasalam, in la qadariyo oo la sharfa oo xaqooda la ilaaliyo xasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, la barto oona la baro caruurta xaqa ay nagu leeyihiin, laguna tarbiyeeyo xaqa asaga ay nagu leeyihiin, lagu tarbiyeeyo caruurta. Taa wey maaragtayay dardaaranka aan naftayda iyo naftiina aan u dardaarmaya. Alimaam Abu Muxamed Ibni Xasm Aldaahiriyi Alandalusiyi raximahullah yaa wuxuu leeyahay, asaga ra'yi buu qabaa ka duwan ra'yiga jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Ra'yiga asaga waxa weeye uu qaba, wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga soo taga ummadda inteeda kale waxaa u fadli badan xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam, axad ka fadli badan oo laga hormarinaya ma jirtuu leeyahay. Hadalkiisaan akhriya, wuxuu yidhi: waladii naquulu bihi wanadiinu Allaha tacaala bih ونقطع على أنه الحق عند الله تبارك وتعالى أن أفضل الناس بعد الأنبياء نساء رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أبو بكر الصديق رضي الله عنهم جميعا. Wuxuu yidhi hadalka aan dhahaynuu yidhi: waladii naquulu bihi, midka aan layna aana ka diin dhiganayna Allah tabaaraka wa tacaala aan oga diin dhiganayna, aana goynaynuu yidhi inuu xaq yahay, aan goynayna cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, anna afdala annaasi, dadka waxaa ugu fadli badan buu yidhi dhammaantood, bacda alambiyaa, ambiyada gadaashooda, nisaau rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, xaasaska nebiga ugu fadli badan. Axad ka fadli badan ma jirta, axad ka fadli badan ma jirto. Laa Abubakar baan xaasaska nebiga aanan ka fadli badneen, walaa axad kale aanan ka fadli badneen. Cidda ugu fadli badan bacda alambiyaa waa xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam, yuu leeyahay alimaam Abu Muxamed Ibni Xasm Aldaahiri raxmatullaahi calayh, risaaladiisa Risaalatun fi wujuuhi alfadli walmufaadala bayna asaxaabati gobasheeda u horuusaa ku yidhaahdaa.
Mid waxay noqoto, laakiin jumhuurta waxay qabaan xaasaska nabiga calayhi ummadan inuu u fadli badan yahay bacda nabiyiha Abubakar Asidiiq bay qabaan jumhuuru ahlilcilm. Waxaa kale oo la yidhaahdaa ragga markii la yidhahda Abubakar baa u fadli badan, dumarka markii la yidhahdana waxaa u fadli badan Khadiija. Ama aan ku dhaha, ragga waxaa ugu hor islaamay Abubakar Sidiiq, dumarkana waxaa ugu hor islaamay Khadiija. Saana iyadana maaragtay waa la yidhaahdaa. Marka waxay noqotaba, xasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam waa in la barto xaqa ay nagu leeyihiin, in la barto weeye oo la ilaaliyo waa waajib diini oo dusha naga saaran wey. Caruurtana inaan barno oon ku tarbiyayno waa mid maaragtay waajibe oo dusha naga saaran oo la doonayo wey. Insha Allahu tacaala cashirka soo socda iyo kuwa ka dambeeya waxay noqon doonaan inaan marka isku dultaagna xaasaskii nabiga mid mid, waaxidatan bacda waaxida. Khadiijaan ka bilaabaynaa biidn illaahi caza wajal, kadib muxuu ahaa mid mid baan u dul istaagaynaa sagaalkii ama aan ku dhaha 11kii dumarka ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday, labadii ka horreeyeen iyo muxuu ahaa ay ka geeri horreeyeen iyo sagaalkii ka geeri dambeeyeenba waxaan u dul istaagaynaa mid mid. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.